Munaasabadan shahaadooyinka iyo abaalmarinada lagu guddoonsiinayey qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta iyo Dalxiiska xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta Wasaaradda Warfaafinta. Munaasabadaasina waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, xildhibaano, mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay Wasaaradda Warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimayaasha waaxaha iyo sidoo kale howlwadeennada qaybaha kala duwan ee Wasaaradda Warfaafinta. Waxaana intii ay socotay laga hadlay marxaladihii kala duwanaa ee wasaaraddu ay soo martay. Agaasimaha Raadiyo Muqdisho ahna guddoomiyaha guddiga goob shaqo ee Wasaaradda Warfaafinta, Cabdiraxiin Ciise Cadow, oo ugu horreyntii xafladda hadal ka jeediyey, ayaa waxa uu sheegay in ujeedka munaasabadda ay tahay dhiirigelinta iyo abaalmarin guddoonsiinta shaqaalaha wasaaradda qaarkood, kuwaasi oo mutaystay in la abaalmariyo howlkarnimada ay la yimaadeen.
Waxaa laga yaabaa dad badan oo mudan inaysan lagu soo dirin amba aysan liiska ku jirin, laakiin waxaa hubante ah in fikrado badan oo la ururiyey ay kasoo dhex baxday arrintan. Shir ay yeesheen agaasimayaasha waaxda iyo tifaftirayaasha iyo madax qeybeedyada yaa waxaa lagu falanqeeyey shaqada dadkan la abaal marihayo ama la dhiirigelinayo.
Agaasimaha Warbaahinta Qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, ayaa sheegay in howlwadeennada wasaaraddu ay ku shaqeeyaan duruuf adag oo aysan la qabin shaqaalaha rayidka ee dowladda, islamarkaana dhammaan ay mudan yihiin in la abaalmariyo. Waxaana uu ku ammaanay hawsha quruxda badan ee ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa, macaali wasiir iyo dhammaan xildhibaanada iyo xubnaha sharafta leh halkan jooga, inaan hortiina uga mahad celiyo idaacadda dhegaysataan ee Radio Muqdisho ee meelo kala duwan laga dhegaysto, telefishinka aad daawataan ee quruxda badan. Waxa sameeyahay ma aha dadkeena la yaqaano ee madaxda ah ee xafiisyada yimaada. Dadka macnahaas leh iyo mahaddaas raggeena la yaqaano xafiisyada yimaado oo maaragtay mar kasta iska jaakadaha iska wato, iska qurqurxoon ma aha. Waa dad aan intaan hadda idinka hor muuqato, laga yaabo in qaar badan oo idinka mida weligiin aydnaan arag, iyo qaar kale oo sii maqan ayaa ah mishiinka kariya waxa soo baxa ee quruxda badan ee dadka Soomaaliyeed ay daawadaan. Marka ii ogolaada inaan hortiina dhammaantood ugu mahad celiyo. Qaar badan oo ka mid a dadkan iyagoo shaqadooda ku jiray dhinteen oo loo dilay, muxuu ahaa, shaqadii ay hayeen awgeed. Qaar badan waa u dhaawacmeen, qaar badan waa u dhibaatoodeen, wakhtiyo adag ay shaqeeyaan. Weliba runtii waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, shaqaalahan duruuf ka duwan shaqaalaha dowladda Soomaaliya o dhan ay ku shaqeeyaan, oo aynan shaqaalaha kaleeto dowladdu la qabin intooda badan, marka laga reebo ciidamada inta aan ogahay oo iyagu sharciyo gaara iyo nidaamyo gaar ah leh. Laakiin shaqaale 24 saac shaqo socota haya oo aan telefishinku hawada ka bixin, intaas website-ku hawada ka bixin, Radio Muqdisho uu hawada ku jira 18 saacadood.
Cabdiwahaab Macalin Maxamed, wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha oo ka mid ahaa dadkii xafladda lagu casuumay, islamarkaana ka mid ah mas-uuliyiinta sida gaarka ah ula socda hawsha warbaahinta qaranka ay bulshada u hayso, ayaa sheegay in isagu aada ugu taxan yahay wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta qaranka, uuna markaasi ku ammaanayo howlwadeennada wasaaradda shaqada ay hayaan.
TV-ga ugu yaraan maalintii 24-ka saacadood ee saacba waxaan fiirsanayaa laba war. Tusaale, 7da haddii aan fiirsan waayo, waxaan fiirsanayaa 9-ka iyo 11-ka. Hadduu isku mid noqdana hal xabaa iga filan. Marka waxaan fiirinayaa warka la akhrinayo muhiim ii ma aha. Waxaa muhiim ii ah qofka sheegaya iyo siduu u sheegayo, qofka sheegayo iyo siduu u sheegayo. Anna dad muslim ayaan nahay. Waxaan fiirinayaa muxuu ahaa anshaxa guud waryaha markuu soo fadhiisto iyo siduu warka uu sheegayo. Hab maamuuska ninka diblomaasiyada bartayna waxaa la farayaa inuu si fiican u soo labisto, sida uu khudbaynayo iyo sida uu gudbinayo.
Uu horey agaasime uga soo noqday Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa, islamarkaana sidoo kale soo noqday agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta xilligii dowladdii dhexe, ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay kasoo qaybgalka xafladda, waxaana uu madaxda iyo howlwadeennada wasaaradda warfaafinta ku booriyey siday u badbaadiyeen kaydka hadalka ah ee Raadiyo Muqdisho oo ay ku jiraan taariikhda dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale Cabdi Xaaji Goobdoon oo ah rugcaddaa saxaafadeed muddo dheerna ka shaqaynayay warbaahinta qaranka ayaa tilmaamay inuu aad ula socdo marxaladda adag ee ay ku shaqeeyaan suxufiyiinta warbaahinta qaranka. Cabdi Xaaji Goobdoon ayaa sidoo kale waxa uu kula dardaarmay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo howlwadeennada in ay markaasi ka shaqeeyaan horumarinta afka hooyo.
Waan Ammaanaya anugu oo waa iga dhab oo waan aqaanaa oo muddo badan baan la soo shaqeeyey oo waxaan ogahay duruufta ay ku shaqayn jireen waagaas oo aan yarayn iyo duruufta maanta ay ku shaqaynahayaan. Culayska haysta kuma dhex jiro hadda, lama nooli, laakiin waxaan ka warqabaa duruuf adag oo aad u adag inay ku shaqaynayaan. Waxaan ka mid ahay, sida walaalkay uu sheegay Cabdiwahaab, dadka dhegaysta, weliba TV-ga u badan joogta ayaan u dhegaystaa, u fiirsadaa. Waan jeclahay waxaad ka shaqaysaan, waan ku farxaa. Wax badan oo fiican baad sheegtaan, wax badan baadna xusuusisaan.
Midda igu dambaysa waxaa weeye, maca madaxdiinna idinka codsanaynaa af Soomaaliga inaa u hiilisaan, waa u hiilisaan. Door weyn oo sharaf laha ka qaadateen xuskii 21-ka January, maalinta afka la qoray. Gobolka goboleedka, shirkii goboleedkana door weyn oo weyn aad ka qaadateen. Hadda idin haysataa inaa idinka dadka bartaan afka sida loo qoro iyo afka horumarintiisa. Hadda waa ka agaasimaha waaxda warbaahinta waa lagala hadlay, war baa idin soo haysta, wargeyskiina waa la soo saaraya. Waxaa la rabaa in aad afkiinnii aad u hiilisaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska, mudane Cabdirasaaq Cali Yuusuf Bahlaawi, ayaa waxa uu bogaadiyey dhammaan shaqaalaha wasaaradda, si gaara qaybta shahaadooyinka la guddoonsiiyey. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wasaaradda warfaafinta ay muhiim tahay ayna bilaabayso horumarinta afka hooyo sidii looga shaqayn lahaa oo bulshada loo gaarsiin lahaa.
Annaga dhaqan ahaan afka Soomaaliga aad u noogu wen yahay, waayo waa afkaan u dhalanay wey. Haddaanan maamul ahaan annagu xoojin oo shaqaalaha wasaaradda xoojin oo shaqaalaha warbaahinta xoojin, yacni ma gaarayo meeshii loogu talagalay. Waxyaabaha la yaabka lahaa oo runtii aan soo marnay waxaa ka mid ahaa waagii hore ardayda iskuulka wakhtigii dagaaladii iskuullada markaad tagto waxyaabaha la beri jiray waxaa ka mid ah jardiinka Dubay iyo jardiinka Jordan ku yaalla. Iyo maanta waxaa farxad weyn ah TV-ga markaad daawato waxaad arkaysaa barnaamij laga sameynayo degmo oo degmada waxa qabatay iyo inta ka kooban tahay iyo dadka ku nool looga hadlayo. Waa wax weyn runtii. Waxay muujinaysaa in loo soo jeestay runtii in dalka gudihiisa iyo dadka joogaa in si fiican laysu baro.
Xildhibaan Axmed Dhimbil Rooble oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in shaqaalihii hore ee wasaaradda warfaafinta ay door muuqda ka qaateen kobcinta afka hooyo, shaqaalaha maanta ka howlgalana looga baahan yahay in ay arrintaasi xoogga saaraan.
Macallinka koowaad ee laga rabo af Soomaaliga inuu xambaaro waa wariyayaasha iyo saxaafadda. Hadday af Soomaaliga iyagu jabiyaan oy ku liitaan, dee dadkii waxba gaadhsiin maayaan. Inay bartaan baa la rabaa oo af Soomaaliga bartaan. Dadka Soomaalidii kuma baraarugsana inta badan sida Cabdulwahaab iyo ay samaynayeen, ay soo qorayeen, ay mar walba u sheegayeen war halkaa toosiya, halkaa kuma baraarugsana. Laakiin waxaa la rabaa tiim warbaahinta oo shaqadaa ka shaqeeya oo ninkii wax lagu sheegay bal horta intan Xamar iyo Muqdisho iyo meelaha la joogo, gobolladu haynoo dambeeyaan, marka dambaa lagu durkaya rag bahalkooda sita oo alaabtooda sita oo af Soomaaligii waynu bilaabi haddii Ilaahay yidhaahay. Marka la bilaabo nin walba rugtiisa ugu taga oo waraysi taga oo yidhaa war halkee wax lagu sheegayay, keebaa waxaya baa la lahaa. Dadku waa kala qaybsan yahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Colaad Rooble, oo soo xiray xafladda ayaa sheegay in ay qaadanayaan mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada wasaaraddu talooyinka loo soo jeediyey, isagoo mahadnaq ballaaran u jeediyey mas-uuliyiinta iyo qaybaha bulshada ee warbaahinta kor kala socda, wixii sixid u baahanna u soo gudbiya wasaaradda.
Mahadcelin iyo talooyin iyo guubaabo intaba waa qaadan haddaan wasaaradda warfaafinta nahay. Waxaan rajeynayaa inaan runtii si dhab ah u qaadano. Hadda wixii ka dambeeyana aan istoosin doono hadalka iyo labiska. Waxaan laga hadlin male, wax kasta waa laga hadlay. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inaan qaadan doono talooyinka. Waa ku mahadsan yihiin runtii, aadaan u bogaadinayaa Ustaad Cabdiwahaab oo kale sidii runtii qiimaha badan oo aad ula socdo barnaamijyada iyo wararka ka baxa TV-ga qaranka.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska, sida qaybta warbaahinta, qaybta gaadiidka iyo sidoo kale ciidamada amniga ee wasaaradda, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladda oo qaar ka mid ah shahaadooyin la guddoonsiiyey, kuwa oo ay ka mid yihiin wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha Cabdiwahaab iyo sidoo kale Cabdulaahi Sheegow, agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta.